Gabadhii lahayd waan qurux badanahay, gabadhii kalaabyada seexan jirtay, gabadhii buuriyada ninka shaarbaha weyn jaqday, gabadhii buuriyadii lagu afgaran waayey say u jaqaysay ee lagu wuri qaabkii la rabay umaa jaqina lasoo eriyey, gabadhii silic iyo bayhoofka joogtay, gabadhii ilmihii madoobaa iyo kii cadaankaa labadaba wada laga mariyey, labadaba wadaa lagaa mariyey. Haddaa waxaad rabtaa Selmaraaniya halkan istaagsantayna soo istaag, ihiliya Somaliland, ihiliya. Reer Somaliland meeshan kama shaqeeyo, qabiilna kama shaqeeyo, ma fahantay? Qabiil meeshan kama shaqeeyo, qabiil wax kuu qabanayaana ma joogo, qabiilna wax kuu tari maayo. Gabadhan yar ee aad rabto in ilmaha inta laga qaato iyadoo barooranaysa sidood adiga stresska iyo dhibaatooyinka iyo hoog iyo balanbalka aad ula barooranaysa inaad halkaa.
Horta gabadhan waxa ay sidan ay ula hadlayso, hadalladan kulkulul ay ku durayso, waa gabadhan aad aragtaan ee magaceeda yani ku isticmaashaa baraha bulshada ay ku isticmaasho uu yahay Asma Landa. Waa gabar reer Somaliland ah. Gabadhan kalena waa gabar in adeertii dhaho, waa isla reer Somaliland, laakiin barihii bulshadii ayaa maalmahan waxa uu iska noqday in la isduro, wax xun la isku yacni durduro. Gabadhan iyadana waxay guursatay oo ay u ilma dhashay nin ajnabi ah. Se gabadhan Asmal Amaal lagu magacaabo waxa ay markaasi ku duraysaa in nin ajnabi ay u dhashay oo ay la joogto oo ay hoos fadhido. Muuqaalka gabadhan hadda soo hadashay ee Amaal lagu magacaabo ee gabadhana ay ka hadli doonto, ay ka hadashayna, waxa ay sida ay inoo sheegtay uu yahay muuqaal hore oo gabadhan ay ka xumaatay oo arrinkaas uula xumaaday. Ya muuqaalkan rabaa inay idin fasaxo. Horta gabdhihii Soomaaliyeed ee qurbaha tegey waxay noqdeen kuwa ajaaniib guursaday oo ajaaniib u ilma dhalay, weliba kuwo kale oo mukhaadaraad isticmaalaya oo drug addicted noqday. Waa la kala baxaday, ya caadiya loo kala saftay. Gabdhihii kala yacni kala leenleenay noqdeen, qof walba leenuu ku jiraa, qof walba safuu ku jiraa. Arrintana way cuslaatay, meel xun ay gaartay. Bal saaxiibel, soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiibel muuqaalka la higreeya, dhammaantiina saaxiibel sheegareeya, dhammaantiina saaxiibel la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibel, muuqaalka uu meel fog gaar. Aad mahadsantiin. Bulshadii Soomaaliyeed kuwoodii qurbaha tegey arrintoodu way cuslaatay, meel xunayna gaartay. Gabdhaheenii Soomaaliyeed haba u darnaadaan kuwo guursaday rag ajaaniib ah oo la wada yaqaano, kuwo mukhaadaraad isticmaalo oo drug isticmaalo, qaabkaasna noloshooga dhacay. Isla Soomaalidii markay isqabtaan gabdhaha, haddana iyagii unbaa isku aflagaadeeyaa qaabkaasi. Horta sheekadu halkaasay maraysa. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono ayaana wax walba caddayn inoogu filan. Muuqaalkan idinla wadaagi doono ayaana caddayn wax walba inoogu filan. Bal soo dhawaada saaxiibal, muuqaalkan rabaa inaan idin daaro oo aan idin fasaxo oo aynu wada daawano saaxiibyaal. Bal ila arka oo aynu wada daawano saaxiibyaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Gabadhii lahayd waan qurux badanahay, gabadhii kalaabyada seexan jirtay, gabadhii buuriyada ninka shaarbaha weyn jaqday, gabadhii buuriyadii lagu afgaran waayey say u jaqaysay ee lagu wuri qaabkii la rabay umaa jaqina lasoo eriyey, gabadhii silic iyo bayhoofka joogtay, gabadhii ilmihii madoobaa iyo kii cadaankaa labadaba wada laga mariyey, labadaba wadaa lagaa mariyey. Haddaa waxaad rabtaa Selmaraaniya halkan istaagsantayna soo istaag, ihiliya Somaliland, ihiliya. Reer Somaliland meeshan kama shaqeeyo, qabiilna kama shaqeeyo, ma fahantay? Qabiil meeshan kama shaqeeyo, qabiil wax kuu qabanayaana ma joogo, qabiilna wax kuu tari maayo. Gabadhan yar ee aad rabto in ilmaha inta laga qaato iyadoo barooranaysa sidood adiga stresska iyo dhibaatooyinka iyo hoog iyo balanbalka aad ula barooranaysa inaad halkaaga kale soo istaajinayso, annagaa diidnay oo soo istaajin maysid. Bilaa dhaqan waaxid naayaa, dib u joogso.
Amaaley inaader, waan yara xanuunsaday moogta muddadan maalmahan waan yara xanuunsanaa amaaley. Maadaama yara xanuunsanaa dee waanan xaaladaan iskaga jira rabaaniya. Horta videogaas ka seexan laada. Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah in adeertay amaal, in adeertay amaan, Allah qurux, Allah in adeer qurux badanida. Ha dhicin, ha dhicin, hobo hobo hobo, wataa way tallaabsatay, jag qoobka ciyaarka oh wixii bay la haysataa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhib male in adeer, dhib male. Makeupka banaanka mar walaa u marisay dee cadow. Maxaad meeshii ay berigii qadangeyn jirtay badda cagaha geli maad geysaan koofeerkii? Dhib male in adeer, dhib male. Halkaa yar bay in yaro cadaan bay kaa saareen, laakiin dhib male, waayo sida kale wareer baa tahay. Maasha Allah. Haye, habo Haba go-aan gaadhay, qoortu go-aan gooniya gaadhay. Jag jag kasii tus adigu cadowgaaga, cadowgaagu Ilaahay badiyey. Isaaq anigu kala celin maayey. Maxaad saa ugu galaysaan cadownimada? Halkaasay kaala dagaalamay, makeupka ku dul saaran. Haya, waa dhibaato, dhib cusub baa soo kor. Bood, jag kasii, jag kasii, kaji. Ha, garbuhu go-aan gooniya gaadheen, iyaguna tooday wataan. Maasha Allah, maasha Allah, inaad artay, Allah inaad artay qurxay. Halka makeupka waa by me weeye. Dhib male, laakiin in yaroo ashqara ah, in yaroo indhaha waa sida kale waa qurux, ma cawirna, xaaraan waa in yaroo ashqara, in yaroo ashqara ah, yara ashqara yar baad leedahay. Ashqaradu waa quruxte, haybadahay ka mid tahay. Ilaahay bixi miyay garanaya wix baana kula fahmayn. Maasha Allah, maasha Allah. Day inaad artay. Welcome back baan ku leeyahay, naadir macaan, nabad kusoo noqo. Doorka dambanu kaa dhisi naadir macaan qurxay. TikToka labadeena waa loo kala guri doonaa. TikToka anigii adiga waa laynoo kala guri doonaa maanta, laakiin ma karayo, dhib ma karayo. Waayo waxaan ma karin baan kuu sheegayaa. Danahayga ay cusleeyay walaal. Hadda say baruurta kuu cuslaysay, danahayga ay cusleeyay. Hadda kuuma soo socdo shaqiyo shaqolna, wallaahi inaanan ku lahay. Dalaq baad soo tiri, haddaan meel ku saari waayaan ku idhi, xaaraan baan ku dhashay. Laakiin walaalay maxaanay qurxay inaad ertay sharafee. Hadda xaalad waa igu yara adagta. Eg hooyaana wadi ogta, aroortii boorsada qaada, carar meeshii waraaqa kasoo qor, jaamacaddii halkan ka tuur, arrimaha ku jira. Hadda waxaynu ku jirnaa summer, soo maha? Waxaynu gelaynaa May, June. June baynu gelaynaa. June waan shaqaynayaa. July ayaa inoo ballamo walaal. July waa bisha wixii baadan garanay, fartan lagu gelin, wixii baadan garanay. July waa bisha toddobaad. July dhowr iyo tobankeeda, 11-keeda, 12-keeda ayay noo tahay. TikToka labadeena waa ku kala guuri doonaa. Inaan ilaabaad moodeysaa, waxba la ilaabi maayo inaadeer. Meel baa la isku dhigaya, xataa tolku meesha TikTok baa la yidhaahda, meel bay isku dhigayaan. Waan ku salaamay. Intaa ka horeysana soo hadal, waxaad fartaa doonto qorin adeer, inuu shaqii shaqol kugu mali. July dhowr iyo tobankeeda, 12-keeda, 13-keeda ha.
Gabadhii lahayd waan qurux badanahay, gabadhii kalaabyada seexan jirtay, gabadhii buuryada ninka shaarbaha weyn jaqday, gabadhii buuryadii lagu afgaran waayey say u jaqaysay ee lagu uri qaabkii la rabay umaa jaqina lasoo eriyey, gabadhii silic iyo bayhoofka joogtay, gabadhii ilmihii madoobaa iyo kii cadaankaa labadaba wada laga mariyey, labadaba wadaa lagaa mariyey. Haddaa waxaad rabtaa Selmaraaniyo halkan istaagsantayna soo istaag, ihiliya Somaliland, ihiliya. Reer Somaliland meesha kama shaqeeyo, qabiilna kama shaqeeyo. Ma fahantay? Qabiil meesha kama shaqeeyo, qabiil wax kuu qabanayaana ma joogo, qabiilna wax kuu tari maayo. Gabadhan yar ee aad rabto in ilmaha inta laga qaato iyadoo barooranaysa, sidood adiga stresska iyo dhibaatooyinka iyo hoog iyo balambalka aad ula barooranaysa, inaad halkaaga kale soo istaajinayso, annagaa diidnay oo soo istaajin maysid. Bilaa dhaqan waaxid naayaa, dib u joogso.
Amaaley inaadeer, waan yara xanuunsaday moogta muddadan maalmahan waan yara xanuunsanaa amaaley. Maadaama yara xanuunsanaa dee waanan xaaladaan iskaga jira rabaaniya. Horta videogaas ka seexan laadaha. Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ina adeertay amaan, ina adeertay amaan. Allah qurux, Allah ina adeer qurux badanida. Ha dhicin, ha dhicin, hobo hobo hobo, wataa way tallaabsatay. Jag qoobka ciyaarka oo wixii bay la haysataa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhib male inaadeer, dhib male. Makeupka banaanka mar walaa u marisay dee cadow. Maxaad meeshii ay berigii qadangeyn jirtay badda cagaha geli maad geysaan koofeerkii? Dhib male inaadeer, dhib male. Halkaa yar bay in yaro cadaan bay kaa saareen, laakiin dhib male, waayo sida kale wareer baa tahay. Maasha Allah. Haye, haba haba, go-aan gaadhay, qoortu go-aan gooniya gaadhay. Jag jag kasii tus adigu cadowgaaga, cadowgaagu Ilaahay badiyey. Isaaq anigu kala celin maayey. Maxaad saa ugu galaysaan cadownimada? Halkaasay kaala dagaalamay, makeupka ku dul saaran. Haya, waa dhibaato, dhib cusub baa soo kor. Bood, jag kasii, jag kasii, kaji. Ha, garbuhu go-aan gooniya gaadheen, iyaguna tooday wataan. Maasha Allah, maasha Allah, inaad artay, Allah inaad artay qurxay.
Halka makeupka waa by me weeye. Dhib male, laakiin in yaroo ashqara ah, in yaroo indhaha waa sida kale waa qurux, ma cawirna, xaaraan waa in yaroo ashqara, in yaroo ashqara ah, yara ashqara yar baad leedahay. Ashqaradu waa quruxte, haybadahay ka mid tahay. Ilaahay bixi miyay garanaya wix bayna kula fahmayn. Maasha Allah, maasha Allah. Day welcome back baan kuleeyahay Naadir macaan, nabad kusoo noqo. Doorka dambanu kaa dhisi weynaadan macaan qurxay. TikToka labadeena waa loo kala guri doonaa. TikToka anigii adiga waa laynoo kala guri doonaa maanta, laakiin ma karayo, dhib ma karayo, waayo waxaan ma karin baan kuu sheegayaa. Danahayga ay cusleeyay walaa hadda say baruurta kuu cuslaysay, danahayga ay cusleeyay. Hadda kuuma soo socdo shaqiyo shaqolna, wallaahi inaanan ku lahay. Dalaq baad soo tiri, haddaan meel ku saari waayaan ku idhi, xaaraan baan ku dhashay. Laakiin walaalay maxaanay qurxay inaad ertay sharafee. Hadda xaalad waa igu yara adagta. Eg hooyaana wadi ogta, aroortii boorsada qaadan, carar meeshii waraaqa kasoo qor, jaamacaddii halkan ka tuur, arrimaha ku jira. Hadda waxaynu ku jirnaa summer, soo maha? Waxaynu gelaynaa May, June. June baynu gelaynaa. June waan shaqaynayaa. July ayaa inoo ballamo walaal. July waa bisha wixii baadan garanay, fartan lagu gelin, wixii baadan garanay. July waa bisha toddobaad. July dhowr iyo tobankeeda, 11-keeda, 12-keeda ayay noo tahay. TikToka labadeena waa ku kala guuri doonaa. Inaan ilaabaad moodeysaa, waxba la ilaabi maayo inaadeer. Meel baa la isku dhigaya, xataa tolku meesha TikTok baa la yidhaahda, meel bay isku dhigayaan. Waan ku salaamay. Intaa ka horeysana soo hadal, waxaad fartaa doonto qorin adeer, inuu shaqii shaqol kugu mari. July dhowr iyo tobankeeda, 12-keeda, 13-keeda